Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah shirka madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Garowe oo natiijo la-aan kusoo idlaaday, iyadoo madaxda qaarna ay ka tageen magaalada Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inaan hal maalin lagu dareynin doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Waraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo aas ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dahafuray imtixaanka guud ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warku intuu hawada ku jira aad ka daawan doontaan oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Hase ahaa waa hagaag. Shirkii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uga socday magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa kusoo idlaaday natiijo la-aan, iyadoo qaar ka mid a madaxdii ka qayb gashay shirkaasina isaga tageen magaalada Garowe. Siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Shirkii Garowe uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, islamarkaasna wax heshiisa aan laga gaarin, iyadoona arrimo dhowra laisku mari waayey. Arrimaha laisku mari la'yahay waxaa ka mid ah xal u helista khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamulka Galmudug, iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin sharciga batroolka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa iyaguna maanta ka ambabaxay magaalada Garowe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafo duhurnimadii maanta Garowe ka duulay, isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in ay ka garowdo qodobo ay tabanayaan.
Dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo, weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaalleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadiina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, dadka ayaana loo baahaya arrinta inay ka dhiidhiyaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadlayay markuu dib ugu laabtay Kismaayo ayaa sheegay in hal maalin lagu dari doonin doorashooyinka federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaasna warar la xiriira Jubbaland iyo Galmudug ay doonayaan waqti kororsi ay yihiin Kuwa aan waxba ka jirin oo shacabka lagu marin habaabinayo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in khilaafka Galmudug ay ka qayb ahayd wadahadalada, balse madaxda dowladda federaalk oo aysan diyaar u ahayn in xal waara laga gaaro. Madaxda oo toddobaadkan ku shirayay Garowe ayaa siyaasad ahaan waxay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, waxaana khilaafkii hore u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga sii daray go'aanka golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku meelmariyey hindise sharciyeedka doorashooyinka, arrinta oo ay ka biyo diideen kooxaha mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey mas'uuliyadda fashilka ku yimi shirkii Garowe ka socday ee maamulada iyo dowladda u dhexeeyey. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmadhe.
Madaxweynaha Jubbaland oo kasoo laabtay shirkii Garowe oo maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay gebi ahaanba in lagu kala tegay shirkii ka socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana, oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo, mas'uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Qodobadan markaan kala hadalnayna hala soo celiya, waxaa la yidhi baarlamaankaan la hadlaynaa, commentigiina ka bixiya oo ku dara. Ma xildhibaanaan nahay annagu? Commentiga aanu ku leenahay maxay tahay? Bilah calaykum, ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno aniga waxaa ila quman sidaa iyo sidaas? Wixii aanu sharciga u lahayna heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana maaha. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Nimamaa guryo lagu ururiyey, hoteelaa la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaa?
Si kastaba ha noqotee, shirkii Garowe oo ay iskugu yimaadeen dhammaan madaxda dalka u talisa ayaa wuxuu ku soo dhammaaday is-afgaradwaa, iyadoona lagu kala tegay bay iyo bay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacadu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray imtixaanka guud ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Mukhtaar Cabdi.
Waxaa maanta ardayda dhammaysatay dugsiga sare fasalka 12aad si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu furmay imtixaamka guud oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana imtixaamkan lagu galayaa 71 goobood, halka lagu soo kordhiyey hal goob oo ay imtixaamku ku galayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo 34 goobood oo gobollada dalka ah. Waxaana goobaha lagu galayo imtixaamaadkan booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri. Waxa uu sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sannadihii hore, goobta lagu diyaariyey imtixaamkana si weyna loo adkeeyey amnigeeda.
Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka, laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan, laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay howlwadeenadeenii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka.
Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo imtixaam ka furay, ayaa waxa uu sheegay in imtixaamka sanadkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, halka sanadihii hore ay soo diyaarin jireen dad kale. Waxa uuna ardayda imtixaamka u fadhiisatay u rajeeyey in ay guulaystaan.
Waxaan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa, inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Allaha u naxariisa, waxaa deegaanka Toon ee duleedka magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cabdikariin Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laac.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaale ku yaal deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo lagu naanaysi jiray Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana aaskan kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, badiba wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada Somaliland, madaxda asxaabta qaranka iyo madaxdii hore Somaliland, cuqaal, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo badiba haldoorka Somaliland oo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland ka kooban tahay iyo kumanaan ka mid a shacabka Somaliland ee Hargeysa ku dhaqan. Haddaba markii labadii ragcadood ee salaatu janaasadahayd laga soo jeestay, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii aaskan kasoo qayb galay, waxayna marxuumka ku safeeyeen addoon Ilaahay oo wanaagsan, iyagoona ku tilmaamay inuu ahaa aasaasihii nabadda Somaliland ku faanto. Waxaana mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kastaoo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'oobo mar baa maalin bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyihin taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa og yihiin oo taariikhdiisa qoraal iyo fideoba oo lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade, murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay.
Anigu xaajiga in badan baannu isniqiinnay, xilli aad iyo aad u fara badan baannu isniqiinnay. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Nin muddo yar caaqil ku noqday buu ahaa, isagoo daayar la gartay in mas-uuliyad la saaro. Muddadaana mas-uuliyaddiisa aanay dariiq khaldan ka marin, mid saxa mooyaane aanay mid qura ka marin.
Raajicuun. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marxuumka Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Marxuumka qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxaynu ka garan karaynaa aaska, waxaynu ka garan karaynaa idaacadaha iyo saxaafadda Soomaalidu sida ay ilaa shalay uga hadlayeen.
Wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, waxaannu u nimid inaan ka tacsiyeyno madaxweynaha Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa geeridii ku timid. Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Innaga dadkeena Soomaaliyeedna uu ka siiyo Samiri iimaan iyo cayladiisii iyo qaar ahaanba reer Somaliland samiri iimaan ka siiyo. Waxaa halkan iyagana aan sheegayaa inay Bilo Raf leh oo saaxiibkii ahaa ee isna tacasub soo diray, uu iman kari waayey. Holland buu ka soo hadlay, saaxiibkii buu ahaa. Isagana wuxuu yidhi tacasiga gaarsiiya. Waxaa isna yidhi madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Shariif. Waxaa isna yimi madaxweynihii Galmudug ee hore Cabdikariim Xuseen Guuleed. Tacasudu meel kasta waa ka imanaysa. Taas waxay kutusaysaa inuu qof wanaagsan ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe ayaa maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiir dowlaha waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee ka dhacaya gobolka Hiiraan, taasoo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyne inooga soo.
Maanta ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka, ka oo ay maanta u fadhiisteen arday gaaraya 1500 oo arday ee kakala socda iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadda imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare lagu daafurayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, wasiir dowlaha waxbarashada tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday bahda waxbarashada gobolka Hiiraan. Imtixaanka shahaadiga ah ee magaalada Beledweyne waxaa u fadhiistay arday gaaraya 1500 oo arday, sida ay yiraahdeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caato iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaan daafuraynaa maanta sanad dugsiyeedkii 18-ka ilaa 19-ka oo maanta imtixaankoodii loo fadhiyo gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayadoo ardaydaas ay cadadkooda la eg tahay ilaa 1500 in ku dhadhow. Halkan maanta mataqaana imtixaankooda iska dhacayo, aad baan ugu faraxsannahay.
1463 arday ayaa gobolka Hiiraan u fadhiisanaysa maanta. 1367 ka mid ah waxa ay ka soo baxayaan dugsiyada ku yaalla magaaladan Beledweyne. Inta kalena waxay kala yimaadeen ama goobtooda loo geeyey degmooyinka gobolka Hiiraan ee kale.
Dhanka kale, waxaa muuqaal baahiyaha TV-ga SBC aan la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisay imtixaanka shahaadiga.
Magacaygu waa Maryam Bashiir Cabdullah, dhigatana iskuulka Mujamac Diiba Tacliimi, una fadhiisanaysa sanadan imtixaanka qaranka, kaasoo inoo bilowday saake 3 saac, haddana ku guda jirno. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, wuuna fudud yahay imtixaanka.
Kana socda fasalka iskuulka Sheekh Maxaa Caalin, aana maanta noo bilowday imtixaanka dowliga ah. Maantana waa u fadhinaa oo maxaa noo bilaabatay 3 saac subaxnimo, ilaa haddana waa u fadhinaa. Insha Allah qeybtiisa labaad ayaan sugaynaa. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa imtixaankaas inaan guuleysan doono insha Allah, wuuna aad iyo aad u fudud yahay si maanta hadda uga jeedno uu noo bilowday.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah u daafuray wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah inaan maanta ka daahfurno lix xarumood oo magaalada Beledweyne ay u fadhiisanayaan arday tiradoodu dhan tahay 1367 arday oo maanta diyaar ku ah inay imtixaanka ku fadhiistaan eena ay ka qayb qaataan.
Waxaan halkaan ka caddaynaynaa imtixaankii 2018-ka iyo 2019-ka ee gobolka Hiiraan guud ahaan Soomaaliya o dhan ka furmaayay, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inuu maanta halkaan looga furmay. Ardada imtixaankaas galaydaa haddii la isku daro gobolka Hiiraan waxay ku salaysan tahay 1500.
Ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Beledweyne ayaa saakay u dareeray gelidda imtixaanka dowladda, iyadoo arday horay ay u soo galeen imtixaanka efbeniska. Imtixaanka ayaa la filayaa in uu socdo muddo 5 maalin ah. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay fashilkii ku yimi shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka oo Garowe muddo 5 beri oo uga socday uu fashil kusoo dhammaaday, wuxuuna sheegay in baarlamaanadu ay qaadan doonaan doorkooda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahana Maxamed Saala.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhoweeyey labadiisa ku-xigeen iyo qaar ka mida mudanayaasha baarlamanka Puntland. Gudoomiye Cabdixakiin Maxamed oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta baarlamanka Puntland waxa uu mahadcelin uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, kadib uu ka hadlay is-afgaranwaaga uu kusoo dhammaaday shirkii madaxda Soomaaliyeed ee Garowe, isagoo sheegay in doorkan ay mudan tahay in baarlamaanadu ay xal raadiyaan maadaama oo madaxweynayaashu ay isfahmi waayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ana aada uga xumahay in magaalo madaxdii caasimadda Garoowe oo aan khilaaf looga baran oo shirarka ka dhaca aanay khilaaf lahaan jirin, in maanta shirkii sidii wax la rabay aanay wax uga soo bixin. Dan marka laga eego waa fiican yahay oo maanta mar haddaan ajnabi isu keenayn Soomaali oo ayagu intay isdalbadaan isu imanayaan oo aan cidi ku dhex jirin wax dhexdhexaadinaynin oo miiska la wada hadlayo, la wada fadhiisanayo, waa arrin runtii aada u qurux badan oo anugu aan u arkaa dhinaca positive aan uga arkaa. Laakiin waa la kaftamayaa qoryaha fulinto, waxaan leeyahay mar haddaad idinku isaf garan weydeen, dee shaqadaa idinkaa markii hore lahaa, laakiin hadda waxay la tahay waxay dagatay golayaasha xeerdejintay dagatay arrintaasi. Waana qabaa iyagu hadday shiraanna isma khilaafaan, oo hadda kii waxba daliil dee kii u dambeeyey hadda sharaf iyo karaamay ku kala tageen. Waan leeyahay waana qabaa inaa saa lagu kala tegayna shir dambena la isugu soo noqdo oo baarlamaanadu qeyb ka yihiin, aanay xukuumadaha keliya aanay isku koobin. Masiirka dalka waa la wadaagaa, taladiisana waa la wadaagaa. Maxay ahaydeenay ka dambeysay waa xeerdejinta oo iyaga doorato, shaqadan u wakiilato, dadkuna iyaga wakiishaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakol oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Somaliland ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, iyadoo gudoomiyaha maxkamadana uu sheegay inaanu jirin sharci u fasaxaya in maxkamadda lasoo taago. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya Warsame Laac Dheere.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex kadib markii ay habeen hore ciidamada booliiska Somaliland xabsiga u taxeebeen xildhibaankaasi, kadib markii uu dhowaan warbaahinta ka sheegay hadal ka hor imanaya xuska maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey, isagoona sheegay inay maalintan tahay maalin madow, islamarkaana aan lagu midaystayn ayna xusaan cid gaara. Haddaba bal aan dib u milicsan hadalka xildhibaan Dhakool xabsiga loogu taxaabay.
Laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Boohoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceergaaba la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Haddaba markii saaka la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Qowdhan ayaa diiday in la faro kildacwadeedka xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, isagoona sheegay inaanu jirin sharci xalaaleynaya inuu maxkamadeeyo xildhibaan, isagoona sheegay inaanu jirin sharci ogolaanaya in la maxkamadeeyo xildhibaan aan golihiisu xasaanada ka qaadin. Haddaba taasi waxay dhabaha u xaadhay in ciidamada booliiska Somaliland ay dib ugu celiyaan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool xarunta baadhista dembiyada ee CID ee magaalada Hargeysa oo xildhibaan Dhakool ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyey. Warsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ayaa wuxuu uga digay mas-uuliyiinta maamulkaasi inay caburiyaan siyaasiyiinta xildoonka ee maamulkaasi u taagan. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Xilli guud ahaanba Jubbaland looga diyaargaroobayo doorashooyinka isugu jira in marka hore lasoo xulo baarlamaankii dooran lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa jira caqabaday ka cabanayaan siyaasiyiinta u loolamaya xilalkaasi. Cali Aadan Xasan Cali Gardhuub oo ka mid a dadka sida aadka loogu yaqaano deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in odayaal dhaqameedyadu ay si cadaalada u soo xulaan xildhibaanada, islamarkaasna cid aysan la jirsan.
Cali Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda Jubbaland in si cadaalad ay ugu shaqeeyaan ummadda, islamarkaasna ay guud ahaanba deegaanada Jubbaland iyagoo ay mas-uul ka yihiin.
Waxaan rabaa salaadiinta reer Jubbaland inaan la hadlo oo mas-uuliyiintooda mas-uuliyadda ay lahaayeen ku shaqaynayo Axmed Maxamed Islaam oo mas-uuliyadoodii elowsan. Waayo, Axmed muxuu yihi? Saddex iisoo qora. Saddex markii loo soo qoro, ayaga macnay lahaayeen. Macnaha ay lahaayeen maxaa weeye? Beelaha rag badanoo waxaa jirta, beela waxaa jirta baarlamaanka ku jiro, wasiiro lahaa iyo kuwa wax aan soo marin. Markay mas-uul intaa ay ka yihiin, ay u dhaarteen in mas-uuliyadda ay saaran tahay, haddii Axmed loo geeyo, Axmed mid aan intaa ahayn buu soo bixinayaa. Mas-uuliyadooda Axmed kursigiisa wuu ilaashanaya, kursigiisa waa ku fadhiya. Ayaga maxaa la rabaa? Mas-uuliyaddooda inay ilaashadaan oo ku fadhiyaan ama ay ka leexdaan. Hal kalena waan ku darayaa, yaysan ii fahmin kuwa Jubbaland la waktigaa oo uu qortay Axmed Madoobe uu qortay, yaysan ii fahmin salaadiin inaan iyaga ku wado. Kuiguma wadi salaadiinta soo jireenkaan la hadlaya aniga. Sidaa wax u dhigayso, markii sidaa adiga wax u dhigayso, markaad rag tarxiilayso oo Ilaahay magantaada jarnaalkii aad sida ogaanta aad u gashay ee ahaa Bagmadow, eed sidaa aad u gashay Cabdi Axmed Taajir, eed sidaa u gashay, intaasoo ragna maanta ay ku taarigsaneen. Markay sida aad wax u dhigayso ee loola dhigo, waxa kuu soo haraya ciidan aad leedahay ku faantama wey. Aawey waxaad ku faantamayso? Adeer, waad isgaran laadahee, xuub carcaaraa dhex gashay lima arkayaan leed. Waxaan la gaabsanayno seed kusoo dabaalaysaan wey. Ma aha inaan annaga gudnimada iyo dumarka aad noo soo dirayso kacaa soo baaraya aad leedahay intaad rag ka tagtay inaad adeer ragga waa raggaad garanaysa eed adiga kursiga ka geeyay, eed kuwa shabaabka aad u dirayso kacaa soo baara aad leedahay, shabaabka aad u dirayso adeer ee waalidka dhalay maanta madow soo maraynay, murtad lahaa waalidkii asaga dhalay, isku geed caday baan dhufays nooga wada qodnaa, waad ogtahay. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, mid baan leeyahay: dalkan adaa u dhaaratay, mas-uul baad ka tahay. Ilaa Boorama nin ku diiday nin ku yeelaba, Raas Cadeen, Raaska Boori adaa u dhaaratay. Dhibaatada haysata ummadda waad aad ku fiirsanayso, Ilahay wuxuu kaa weydiin adiga intaasa kule. Kuba ee Nairobi intay filisteen beec mushtarka ee Olympia nila siin layihi, war Olympia adeer nila siin karo, kuma baxayo Olympiga sidaa. Soomaali baa iskale Olympic. Walaalkay Seeraarna waxaan leeyahay, waxa kugu dhacay aad baan ooga xumahay, aad baan ooga xumahay. Allaha kuu boogay dhaqo. Ilaahay magantisaa tahay diyaar garowga iyo Ilaahay magantisaa tahay sida fiican aad uga soo baastay aad uga soo gudubtayna aad iyo sharafta iyo karaamada leh ee mas-uuladnimada ogaasnimo ku salaysan ee boqortooyada aan aad baan kaaga mahad celinaya eed samaysay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliyaha degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolkaasi iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Siduu warkaan inooga soo diray Qardho Cabdiraxmaan Cadaani.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho, Siciid Xirsi Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa si guud uga waramay xaaladda amniga degmada Qardho, waxaana uu baaq u diray shacabweynaha degan Qardho iyo kuwa soo xagaabaxa.
Idaacadda SBC waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, markaan ka hadlo xaaladda amniga guud, amniga guud waa caadi, wax shiddo ah oo hadeer taagan ma jiraan. Haddee magaalo Kareem waa ka dhacayaayo waxa la yidhaahdo amniga, muxuu ahaaye, tuugo iyo mobilfurasho iyo way ka dhacayaan, laakiin guud ahaan gobolka ama magaalada degmada Qardho amnigeeda iyo nawaaxigeedu waa amnigeedu waa caadi, shidana kama jirto. Amniga guud, dadku wuxuu u baahan yahay amni. Amnigu waa shay muhim u ah bulsho kasta oo adduunyada guudkeeda ku nool. Haddaan bulshadaasi ayan amni helin, nolol ma jirayso. Waxbarashaan jirayn, caafimaad baan jirayn, adeega bulshadaan jirayn, wax jirayaa ma jiraan haddaan la helin waxa la yidhaahdo, muxuu ahaayey, amni. Waxaan uga digayaa dadka amni xumada wada, mukhaadaraadka ka keena, inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo ka rabaa inaan wax ka idhaahdo dadka soo xagaabaxay. Waa la soo xagaabaxay magaalada, waa loo soo xagaabaxay. Dadka soo xagaabaxay waxaan rabaa inay amniga ka shaqeeyaan, ay caruurtooda ku fillaadaan, wiilashooda ku fillaadaan.
Ay ka adkaadaan wiilashooda dhallinyarada ahoo tooreyda wata. Ninkii berrito lasoo qabto isagoo toorey wiilkiisu wato oo yidhahdo wiilkayga masaajid buu ka addamayay, aqbali mayno kana yeeli mayno.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay howlgallo habeenadan ay ka sameynayeen gudaha magaalada, taasi oo ay ku beegsanayeen dhalinyaro caadaystay in furashada moobeelada.
Dadka muxuu ahaayey moobeelada furta oo lasoo qabto, oo haddii lasoo qabto la daba joogo, waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi uu dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka kufsiga daba jooga oo gabar yar oo underage la kufsado, qof waayeela la kufsado, muxuu ahaaye gabar tacaddi loo geysto, dadka daba jooga, odayaasha muxuu ahaayey rabaan inay sulux ku ceshaan, arrinkaas inay ka digtoonaadaan kana waantoomaan, dadkana sharciga la mariyo sida sharcigu waafaqsan yahay, shareecadda islaamku waxay waafaqsan tahay la mariyo.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho ayaa dhanka kale digniin u diray dhalinyarada bisha barakeysan ee Rabadaan cunada ku kariya duleedka magaalada iyo kuwa qaarkood oo meheradaha magaalada ku iibiya. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanku ay ku raad joogaan dadkaasi, qofka lagu soo qabtan in sharciga la horkeeni doono.
Dadka isku dayaya ama raba inay ka sameeyaan xilliga Rabadaan raashin xaaraana ay kariyaan, waxaan horgeynaynaa sharciga, garsoor baan hortaagaynaa, wuxuu mutaystaa la marinaya. Ogow, waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Qardho iyo kuwa soo xagaabaxaya dhammaantood inay ka shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan amniga, ay ku soo dhowaadaan muxuu ahaayey nabadda waxa la yidhaahdo iyo xasiloonida iyo kala damaynta dadweynaha.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Tartanka SBC ayaa galay habeenkiisa shanaad, iyadoo ay ku tartamayaan qaar ka mid ah degmooyinka Puntland, sida warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani.
Tartanka warbaahinta SBC ayaa galay habeenkiisii shanaad, waxaana sanadkan laga dhigay degmooyinka Puntland halkii uu hore u ahaan jiray xaafado. Tartankan oo galay habeenkiisii shanaad waxaa xalay tartamay degmooyinka Rako Raaxo iyo Bareedo oo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Gardafuul. Tartamayaasha ayaa mid walba isku dayey in uu si toosa uga jawaabo su'aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqay natiijada degmooyinkan ay kala heleen.
Caawa tartan adag oo dhex maray labada degmo oo kale ah Bareeda iyo Rako Raaxo. Degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Degmada Bareeda, sida magacyada u kala horeeyeen haddaa u sheego, degmada Bareeda oo lix su-aalood la weydiiyey, afar ka mida waa ka jawaabtay, labana waa garan weysay iyo hal ee ka faa'iideysatay. Halkaa waxay ku heshay 9 dhibcood. Halka degmada Rako Raaxo lixdii su-aalood oo la weydiiyey ee saddex ka mida ka jawaabtay, waxbana kama aanay faa'iideysan, iyaduna lix dhibcood bay heshay. Kulanka caawa dhacay oo Ramadaankuna 6 yahay, tartankuna tartankii shanaad yahay, guusha waxay raacday Bareedo oo 6 iyo 9 ku badisay.
Waa sanadkii 13aad oo xiriir ah oo warbaahinta SBC ay hogaamisay barnaamijkan, waxaana maalgelisa shirkadda Golis. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa mar kale dib u dhigtay kiiska Caashe Ilyaas Aadan oo bishii labaad ee sanadkan dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahana Maxamed Maxamuud Saalax Xali.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa mar kale u fadhiisatay dhegeysiga labaad ee dacwadda kiiska marxuumad Cayshe Ilyaas Aadan oo bishii labaad ee sanadkan dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Fadhiga maxkamadda ayaa ku bilowday dhegeysiga qareenada eedeysanayaasha oo ku mudacayay inaysan kiiskan sinaba ugu lug lahayn saddexda nin ee xeeraalintu dacwadda kusoo oogtay, waxaana qareenadu walaac ka muujiyeen xaqiiqonimada xogaha xeeraalintu ay soo bandhigtay oo ay ku doodeen inaysan ku imaan baaris xaqiiqo ku salaysan.
Baaritaankii lama weydiin hooyadii dhashay Ilyaasoo aabbaheeda lama baarin oo lama weydiin. Baaritaankii hal garab unbuu ka bilowday. Cidda dembiga gashay oo eedan geysatay oo qortay oo bsta u wacday oo meydkan Caaisho meesha keentay, gurigan tagtay oo tiri waxa weeye dembigaas raggaasaa galay, waa ayo? Ilaa iyo hadda lama garanayo.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa dhankiisa sheegay in raggan ay ku caddahay Kulug lahaanshaha kiiskan ayna tahay in maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta qaanuunka iyo shareecadu jaangoysay ee faldembiyeedkan.
37dii sambal laga qaaday eedeysane Cabdifataax, eedeysane Cabdishakuur iyo eedeysane Cabdisalaan ayuu ku caddeeyey inay dembiga si buuxda u galeen. Toddobada kalena wax saameyna uu ku leeyahay, wax dembi aan ugu haynaa sambaladaan qaadnay ma jirto, ayuu yidhi.
Dooda ugu weyn ayaa ka dhalatay arrin la xiriirta baarista hidasidaha ama DNA-ga oo ay samaysay hay-adda Forensic Labka Puntland oo kiiskan ku lahayd door baarista hidasidaha ah, waxaana garsoorku ay go-aamiyeen in sida uu qabo xeerka kufsiga Puntland ay gaar u kulmaan maxkamadda, xeeraalinta, qareenada eedeysanayaasha iyo dhakhaatiirta hay-adda Forensic Labka si loo xaqiijiyo baaritaanada hidasidaha ah ee ay sameeyeen dhakhaatiirtaasi oo in kiiskan go-aan laga gaaro gundhigu noqonaya.
In sharcigu qabo qodobka 25aad ee xeerka kufsiga inuu qabo in markhaatiyada noocaas oo kale ah lagu dhegaysto meel aan public ahayn. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad usoo gudbiyey, guddoomiyuhuna wuu iga aqbalay. Waxaan sugayey meesha publicada aadan ahaynna waxaa joogaya maxkamaddu dhinacyada ay ka kooban tahay, qareemadu way joogayaan, xeeraalyuhu wuu joogayaa, maxkamadda iyo maxaan ku irahda iyo kaalihiis. Intaa fadhi ka kooban ayay maxkamaddu ku dhegaysanaysaa tiimka forensic labka oo caddeymaha loogu talagalay ee halkan inay ka clear gareeyaan ay bixiyaan.
Ugu dambeyn, garsoorka maxkamadda ayaa ku dhawaaqay in mar kale maalinta Axadda la isugu imanayo arrinta kiiskan, lamana oga in xilligaas maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto iyo in kale. Maxamed Maxamed Xaliye, SBC, Garowe.
Daawadayaal, warkii idinka imaanaya telefishinka SBC stuudihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, Rabadaan.